Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan waxaynu ku falanqayn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe. Trump inkastoo uusan ku guulaysan hadafyadii dagaalka, haddana hamigiisa waxaa ku jira in calanka Maraykanka laga taago magaalada Tehraan, isla markaasina guul uu gaaro. Laakiin dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa mugdi gelinaya damcaasi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo inuu awood kula wareego goobaha muhiimka ee shidaalka laga dhoofiyo ee waddanka Iiraan, sida jasiiradda Kharaaj oo 90% laga dhoofiyo shidaalka waddanka Iiraan uu dhoofiyo. Arrintaasi ma u suurtageli doontaa? Barnaamijka xaggiisa dambe ayaanu ku falaqayn doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa Iiraan waxaa la sheegayaa, weliba dhanka Maraykanka laga soo xiganaya khubaro, in sinaba aysan macquul ka ahayn inay lumiso awooddeeda marinka Hormuus, halkaasi oo Iiraan ay xiratay wixii ka dambeeyey markii duulaanka lagu qaaday 28-kii bishii February ee sanadkan, markaasi oo Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya duulaan ay ku qaadeen waddanka Iiraan. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa si cad u sheegaya in xitaa haddii dagaalku u dhammaado marinkan Hormuus inuusan dib ugu laaban doonin. Haddaba macluumaadkan ka soo baxay dhanka Maraykanka oo arrintan lagaga hadlay ayaan sidoo kale barnaamijka ku faahfaahin doonaa.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Maxamed Maxamuud Caddeeho macluumaadkan soo ururiye ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa qorshaha Trump ee uu ku doonayo inuu kula wareego jasiiradaha muhiimka ah ee waddanka Iiraan iyo in calanka Maraykanka laga taago Tehraan, laakiin xogtan cusub ee la xiriirta marinka Hormuus inoo faahfaahay.
Ciidamada sirta ee Maraykanka ayaa warbixin diyaariyey ay ku sheegayaan Iiraan in aysan u badnayn in ay furi doonto marinka Hormuus in dhow. Hase ahaatee, waxa ay beddelkeeda samaynaysaa in ay gacan ku haynta xoojiso oo ay maamusho marinkan muhiimka ah oo saliidda caalamka ay marto. Waxaana weeye waxa keliya oo ay jilbaha dhulka u dhigi karayso waddanka Maraykanka, sida qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka ay ka soo xiganayaan xogo sira. Saddex ilood oo kala duwan ayaa u sheegay in Iiraan ay awood buuxda ku leedahay marinka Hormuus. Taa macnaheeduna waxa weeye Iiraan inay sii wadi doonto inuu u xirnaado marinka Hormuus oo saliidda halkaas maraysa ay qiimo weyn ku fadhiisato. Sida keliya ee Maraykanka uu cadaadis, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu cadaadis ku saari karo waxa weeye in dagaalka lagu soo afjaro hadda 5-ta toddobaad socday ilaa iyo 6 toddobaad ama 7 toddobaad, sida ay warbixintu sheegayso.
Waa gartay. Maxaa ka jira in Trump markii hore uu yaraysanayey Iiraaniyiintu inay awood u leeyihiin inay sii xukumaan ama gacanta ku sii hayaan marinka Hormuus?
Warbixinada ayaa waxaa ka mida baa leeyahay qiimeyn lagu sameeyey ku talagalkii dagaal ee la rabay militariga Iiraan oo dhan in lagu burburiyo. Xaqiiqadiina waxay ahayd waxaa hadda kordhay saameynta ay gobolka Bariga Dhexe ku leeyihiin, waxayna awooddooda ku muujiyeen inay khatar ku yihiin marinka Hormuus iyo ilihii dhaqaalaha caalamku uu marayay. Trump ayaa yareysanayay arrintaasi.
Waxaana hadda dhib noqotay sidii dib loogu furi lahaa marinka Hormuus, inkastoo goobtaasi ay tahay goob saliidda caalamka markii shan loo qaybiyo qayb ahaan ay marto ama 20%. Maalintii Sabtigii ayaa Madaxweyne Trump wuxuu u muuqday in uu sarbeebayey in uu amar ku bixin doono ciidamada Maraykanka inay xoog ku furaan biyo mareenkaasi, hase ahaatee taasi waxba kama soo naasacdaan.
Waa garta. Hami kalaa ku jira madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ah in lala wareego ceelasha shidaalka ee waddanka Iiraan iyo khayraadkaasi. Maxaa arrintaasi khubaradu ay ka leedahay?
Maraykanku waxa uu islahaa wakti dheer ayay ama wakti ayay idinku qaadanaysaa furitaanka marinka Hormuus iyo gacan ku dhigista saliidda ee marinkaasi marta iyo saliidaha muhiimka ah ee Iiraan xaggeeda laga soo saaro. Maraykankana lacag badan ayuu ka heli doonaa arrintaas. Bartiisa waxaa ku qoray Trump Truth Social. Waxaana muuqata sida lafagurayaasha ay muddo dheerba ka digayeen in la isku dayo in tallaabo military la qaado oo ka dhana waddanka Iiraan iyo in lala wareego marinka Hormuus inay qiimo weyn Maraykanku ugu fadhiisan doonto, Maraykankana uu geli doono dagaal lagu riiqdo oo muddo dheer qaata oo xagga dhulka ah. Ali Vaez oo agaasimo ka ah mashruuca Iiraan ee hay-adda xasaraadka caalamiga ah ee ICG la yiraahdo ayaa waxa uu sheegayaa in dadaalada looga hortegaya Iiraan inay hub nuclear samaysato wax burburiya uu Maraykanku u gacan geliyey hub taas ka burbur weyn oo aanan ahayn nuclear.
Waa gartay. Arrintaas marka daynu ku soconno, waxaa la yidhahdaa quwadaha nuclearka haystaa waxyaalaha ku gogortamaan weeye oo ay ku badbaadaan. Iiraan marka waxaa leeyahay hadda Hormuus waaba ka daran yahay in nuclear ay haysato. Inoo faahfaahay dhankaas.
Iiraan ayaa waxay ogsoon tahay inay awood u leedahay in ay saameyn ku yeelanayso suuqa saamiyada saliidda, iyadoo xoog ku haysanaysa marinka Hormuus. Waxaanad moodaa baa leeyahay in ay ka saameyn weyn tahay bam kastoo nuclear ah, sida Vice hadalku u dhigayo. Mowqifka Trump ee ah suuragalnimada in dowladda Maraykanku ay ka qayb qaadanayso in dib loo furo marinka Hormuus ayaa isbeddel ku yimid. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay haddii la rabo in lasoo Iiraan laga fujiyo marinka Hormuus oo ay shuruud horudhac u tahay xabad joojinta, waxa uu ugu baaqayaa wadamada gacanka ee saliid soo saara iyo xubnaha NATO inay door hogaamina arrintaasi ka qaataan, maadaama Maraykanka ayna Iiraan u ogolaan doonin. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka oo aana magaciisa la xusin ayaa sheegay Trump waxa uu ku kalsoon yahay in marinka Hormuus dhowaan dib loo furi doono, waxaana cad Iiraan inayna marnaba ogolaaneyn in Maraykanku uu galgal ku yeesho biyo maraykankaasi wixii ka dambeeya dagaalka.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aynu ku eegayno hamiga Trump ee la xiriira calanka Maraykanka in laga taago magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan iyo la wareegidda xarumaha shidaalka iyo jasiiradaha Gacanka Beershiya. Intaan u gudbin qodobkaas oo aan faahfaahin doonno, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Maxamed, aan kusii soconno arrimahan barnaamijka gebi ahaanba aynu kusoo qaadanayno ee dagaalkan ka socda gobolka Bariga Dhexe. Arrinta Trump waxaa leeyahay wayba ka weyn tahayba in la yiraahdo in Iiraan ha laga horjoogsado nuclearkeeda, laakiin waxaa loo socdaa waaba haddii ay suurtageli kartay khayraadkeeda. Inoo bilow warbixintaas.
Madaxweynaha Maraykanka khudbaddii uu dhowaan jeediyey ayaa har weyn ku dahaaray nidaamka siyaasadeed ay Israa'iil galgal ku yeelan doonto arrimaha Iiraan.
In ka badan dagaalkan socday ee bilowday 28-kii February, marka laga gudbo in walwal weyn uu ku hayo siyaasiyiinta Israa'iil, haddana colaadaasi ayaa ku dhammaan karta baa leeyahay si lama filaan, sida uu hadalka u dhigayo nin khabiira oo Waliid Alcumaari la yidhaahdo. Waxa uu leeyahay Israa'iil ayaa waxay u aragtaa ama u turjumaysaa khudbadii uu dhowaan jeediyey madaxweyne Trump in uu sii kordhinayo waktigii kama dambaysta ahayd ee Iiraan uu qabtay, kadib markii uu ku dhawaaqay in la meel mariyo xabajoojin. Waxaana loo turjumayaa bayaanada uu soo saaray in looga gol leeyahay si uu u gaaro hadafyo istiraatiijiyadeed ka hor inta uuna ku dhawaaqin guul waxa ay u arkaan dadka Maraykanka.
Waa gartay. Gudaha Israa'iil marka sidee looga arkaa hadalladan Trump ka soo yeeraya? Welwel baa loo arkaa in suurtagal ay tahay dagaalka inuu joojiyo, mise arrintu ma aha sidaas, way ka duwan tahay?
Alomari ayaa waxa uu leeyahay Israa'iiliyiintu waxa ay u arkaan tilmaamaha socdoo dhan in madaxweynaha Maraykanka uu raadinayay sidii uu guul ku gaari lahaa oo uu u soo bandhigi lahaa awood istiraatiijiyadeed oo uu ku qabsanayo jasiiradda Kharg la yidhaahdo, ama inuu calan dul suro safaaradda Maraykanka uu ku lahaa Tahraan oo meel aada caan u ah, si uu u dardargeliyo taageerada shacabka Maraykanka oo hadda aada uga soo horjeeda dagaalka. Ilaa iyo 30 kilomitr ayay Kharaaq u jirtaa dhulweynaha Iiraan, waxaana weeye goobta ugu weyn Iiraan saliiddeeda ka dhoofiso, waxaana maalintii laga rari karaa 7 milyan oo barmiil oo saliida. 90% ilaa iyo 95 saliidda Iiraan oo dhan ayaa meeshaas marta. Israa'iilna hadda waxay u turjumaysaa khudbadda madaxweynaha inuu ku nuuxnuuxsanayo in Maraykanku ay weli ka go'an tahay in uu hadafyo istiraatiijiyadeed ku gaaro cadaadis military. Ma aha oo keliya inuu dagaalka dardar gelinayo, sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu xabajoojin qaato.
Waa gartay. Waaya, waxaynu aragnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay Maraykanka in weliba maalintii Jimcada ahayd shalay lagu tilmaamay Jimcadii madoobeyd Maraykanka dhankiisa marka laga fiirsho khasaaraha soo gaaray. Marka arrintan hadda socota iyo hadalladan ka soo yeeraya madaxweyne Trump sidee isku waafaqayaan?
Trump ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay isu diyaarinayso inay si xoog leh u qaadi doonto weerarka dhinaca waddanka Iiraan 2da toddobaad ilaa 3da toddobaad soo socda, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday hadafka inuu yahay in la burburiyo waxa ka haray kaabayaasha waddanka Iiraan, wuxuuna hoosta ka xariiqay in howlgallada military ee socda ay tahay in lagu gaaro hadafyadii uu sheegay dhammaantood. Khudbadii uu u jeediyey shacabka Maraykanka ee telefishinka laga sii daayey ayaa Trump ku nuuxnuuxsaday in dowladda Maraykanku ay sii wadi doonto howlgalladeeda military ee ka dhana waddanka Iiraan, halka uu digniin ka bixiyey haddii heshiis la gaari waayo in uu duqayn doono dhammaan goobaha kaabayaasha korontada iyo shidaalka waddanka Iiraan. Israa'iil dhankeeda ayaa welwel weyn ka muujinaysa inay suuragal tahay Trump inuu si dhaqsaa ugu dhawaaqo guul ayaan gaarnay, dagaalkii Iiraan ka dhankaana waa dhammaaday. Waxayna ku doodayaan Israa'iiliyiinta in wadaxaajoodyada uu hadda gaaray meel Maraykanku uu laga yaabo in uu diyaar u yahay nabad. Hase ahaatee mas-uul sare, hoggaanka sare ee waddanka Iiraan ayaa waxaad moodaa in lagu marmarsiyon doono in meesha laga saaray, Iiraanna ay jabtay, laakiin waxay tahaba Iiraan iyo Maraykanka heshiiskooda Israa'iil lama dhacsana.
Waa gartay. Marka wadahadalladan u socda dhexdhexaadinta laga dhex wado Maraykanka iyo Iiraan oo waddamada gobolka ay wadaan, gudaha Israa'iil sidee looga arkaa arrintan?
Warbaahinta rasmiga ah Israa'iil ayaa laga soo xiganayaa ilaa aan magacooda la sheegin wadaxaajoodyada u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo kuwa Iiraan ee dadban si wanaagsan hadda uma socdaan, waxaana hoosta laga xariiqayaa in ay jirto in Iiraan dhankeeda, waa siduu hadalku dhigaye, lagu kala qaybsan yahay inay heshiis qaar qaataan rabaan, qaarna ay diidan yihiin, qaarna ay Door bidayaan inuu dagaalka sii socdo. Wixii laga soo bilaabo February 28-keeda, waa maalintuu dagaalka bilowday, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa waxay wadeen dagaal ka dhan waddanka Iiraan, waxaana halkaas ku dhintay kuna dhaawacmay boqolaal dada oo uu ku jiro hogaamiyihii ruuxiga waddanka Iiraan Cali Khamenei, hogaamiyihii ee golaha amniga qaranka ee Cali Larijani iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii sirta iyo taliyayaal ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ah. Iiraan ayaa dhankeeda, iyadoo waxaasoo khasaare a gaareen, waxa ay wadaa dagaal aanan hore loo arag oo ay kaashanayso gantaallo guuxooda ka dheereeya iyo diyaarado drones ah oo lagu duqeynayo Iiraan iyo bartilmaameedyada iyo saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo danaha Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Waxaana muuqata dagaalka in uu marayo meel xasaasi ah oo maalin maalin ka dambeysa khasaaraha uu aada usii ballaaranayo.
Waayahay Maxamed, marka dhinaca kale aynu ka eegno, khubarada maxay ka tiri xaaladdan haddii miisaanka la saaray iyo wixii dhacay 24-kii saaca lasoo dhaafay?
Maraykanka in uuna marnaba ku xisaabtamin Iiraan inay awood u leedahay inay isdifaacdo, isla markaasna ay awood u leedahay inay saameyn ku yeelato gobolka Bariga Dhexe. Khubradoo dhan waxay saadaalinayaan Maraykanka gobolka Bariga Dhexe muddo dheer ayuu ku amrug taagleynayay. Xeryihii militariga ee uu dhigay dhammaan wadamadii dhinaca kale ee badda waddanka Iiraan ka xigay ee gacanka, laga soo bilaabo Ciraaq, Kuwait, Baxrain, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka, Cumaan, Jordan, Suuriya iyo Israa'iil laftirkeeda, wixii saldhigyo u dhigoo dhan iyo wixii agab u dhigay ama dhegeysi ama arag ama satellite ku xiran oo dhan, Israa'iil iyo Maraykanka waxay la yaabeen sida indhala-aanta iyo dhegala-aanta ay Iiraan u dhigtay oo macluumaadka ay heshay iyo ciidankooda sirta siday uga dhex shaqaysteen waddamadani. Khabiirada waxay leeyihiin wax kastoo dhaca oo nuclear ka sokeeya oo uu Maraykanku ku guuleysan karo lama arko. Nuclear hadday dagaalku tagtana, waxaa la leeyahay bani aadamnimada dhan ayuu Maraykanka khatar gelinayaa. Israa'iil hadda arrintu ma joogto, Maraykanka ayaa meel uu ku gabadala ayay khabiiradu leeyihiin. Waxayna u badan tahay marka la fiiriyo madaxweyne Trump siyaasadiisa, sida gudaha Maraykanka looga soo horjeedo iyo mudaaharaadyada issoo taraya ee malaayiinta la isugu soo baxayo oo laleeyahay dictator ma rabno, ma rabno boqor, ma rabno, dagaalka Iiraan canshuurteena lagu bixin maayo. Waxaad moodaa madaxweynaha Maraykanka iyo saaxiibkiis Netanyahu qorshihii ay xukuumadda Iiraan la rabeen, waa sida hadalka loo dhigay, ay ahayd inay xukuumaddooda ridaan, in kuwan maamuladooda ay ula booca ku taagan yihiin.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waktiga iyo waayaha ayaynu u dayn doonaa wixii kusoo kordha. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan. Si aad ula socoto, daawade, barnaamijyada iyo wararka iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.